Somaliland iyo Jabuuti ayaa la kala wareegay safiiradoodii u kala fadhiyey Jabuuti iyo Hargeysa. Dhanka kalena, Netanyahu ayaa ku dhawaaqay waraysi uu bixiyey ka sheegay inay Somaliland ka wacan tahay nidaam ahaan iyo dowlad ahaanba dowladda Soomaaliya oo ay badiba ka jirto amaba ka taliso argagixiso. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay inay u yeedhay safiirkeedii dalka Jabuuti, halka uu Hargeysa ka ambabaxay dhigiisii Jabuuti. Somaliland ayaa ku tilmaantay yeedhmada safiirkeeda inay kulan wadatashi ah la yeelan doonto. Yeedhmada safiirka Somaliland ee Jabuuti iyo tegidda midka Jabuuti ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaadkan dowladda Jabuuti si adag uga soo horjeesatay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil. Tani waa tallaabo diblomaasi oo dalalku qaadaan marka xaalad noocan oo kale ahi soo kala dhex gasho. Haddaba adigu fikradda aad ka aaminsan tahay dowladda Jabuuti ee ka xun aqoonsiga Somaliland iyo weliba fariinta aad u dirayso madaxweynaha Jabuuti, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Adiguse maxaad ku tilmaami lahayd dowladda aynu dariska nahay ee Jabuuti? Nacaybka intan leeg ay noo qabtay xaggee ayay nooga qaadaysa? Ma waxay ka xun tahay horumarka ay gaadhay dowladda Somaliland? Netanyahu ayaa isaga oo ku sugan guriga gaarka ah ee Trump waxaa la weydiiyey waraysi uu siiyey Newsmax oo ah warbaahin ku dhow maamulka Trump. Wax laga weydiiyey sababta uu Somaliland u aqoonsaday, isaga oo ku tilmaamay bulsho Muslim ah oo dhexdhexaad ah, isla markaana leh nidaam dimuqraadi ah, kuwaasoo doonaya inay xiriir dhow la yeeshaan Israa'iil kuna biiraan heshiisyada Abraham. Wuxuu tilmaamay Somaliland oo 6 milyan oo qof ku nool yihiin inay wax badan kaga wanaagsan yihiin inta kale ee Soomaaliya oo lagu qabto doorashooyinka dimuqraadi ah, halka Soomaaliya inteeda kale ay tahay goob ay argagixisadu joogto oo aan muddo laga qaban doorashada guud. Walow aan la xasuusin in doorashooyinka guud ee Soomaaliya aan waqtigooda la gaarin oo doorashooyinka dimuqraadi ah qaybo ka mid ah la qabtay, sida midii ka dhacday Puntland iyo tan dowladaha hoose ee Muqdisho. Haddana wuxuu yidhi, maxaa loo taageeri waayey bulsho Muslim ah oo dhexdhexaad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana doonaysa inay ku biirto heshiisyada Abraham? Isagoo intaas ku daray in Israa'iil ay diyaar u tahay inay noqoto dalka hogaamiya arrinta aqoonsiga Somaliland ee ka socda imika dhaqdhaqaaqyada wadamada dunida. Netanyahu waxaa kale oo uu caddeeyey in ay go'aankan uu qayb ka yahay dadaal ballaaran oo Israa'iil ku bixisay uu kula midaysan yahay dalka Maraykanka oo la doonayo ballaarinta heshiisyada Abraham si ay u gaaraan dalal kale oo Muslimiin u badan kana baxsan Bariga Dhexe. Haddaba Netanyahu ayaa go'aankiisan waxa ay caddaynaysaa ama uu waraysigiisani mubaax ka dhigayaa in uu si weyn uga ololeynayo aqoonsiga Somaliland, isla markaana uu la dhan yahay, uu dhankiisa la yahay Maraykanka oo doonaya isaguna in si deg dega loo aqoonsado Somaliland si ay u noqoto dal madax bannaan, islamarkaana si deg dega uga go'da Soomaaliya oo ay badiba dunidu ka aqoonsan tahay amaba ay ka jiraanba argagixisooyin, islamarkaana aanay ahayn waddan ammaana, laakiinse Somaliland ay tahay waddan nabada, islamarkaana isku tashaday, lacag gooniyana leh, maamul gooniyana leh, dunidana si gaara ula saaxiibta, islamarkaana ay si gaara u macaamilaan. Haddaba adigu ra'yigaaga iyo weliba fikradaada waxaad ka qabto aqoonsiga Somaliland iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay wado Israa'iil in lagu aqoonsado Somaliland, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Xaafiyadda caanka ah ee Greta Van oo ka howlgasho warbaahinta Newsmax oo waraysi ka qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu ayaa sheegtay in ay jeclaan lahayd in ay tagto Somaliland, iyada oo Netanyahu ka codsatay in uu kala shaqeeyo sidii ay madaxweyne Ciro uga qaadi lahayd waraysi taariikhi ah. Greta Van oo ah garyaqaanad si weyn looga yaqaano dalka Maraykanka waxaa loo aqoonsan yahay rugcaddaa saxaafadeed oo aad looga dhagaysto gudaha Maraykanka. Waxa ay ka soo howlgashay warbaahinta Maraykanka ugu saameynta badan sida CNN, Fox News, MSNBC iyo Newsmax oo hadda ay ka howlgasho. Waa 71 jir saxaafadda ku soo dhex jirtay muddo ka badan tan iyo 1979-kii. Waxa ay waraysiyo ka soo qaaday madaxdii Maraykanka Soo martay, sida madaxweynihii hore ee Maraykanka, xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka iyo madaxda ciidamada dalka Maraykanka. Waxa ay daadihiisa oo si weyn loogu bartay barnaamijkeeda caanka ah ee On the Record. Warbaahinta ay hadda ka howlgasho ee Newsmax ayaa ka mid ah meelaha uu sida weyn u taageero xisbiga Jamhuuriga ee hadda talada haya Maraykanka, iyadoo oo Netanyahu ku wareysatay gudaha aqalka madaxweyne Trump ee gobolka Florida. Tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland, waxaa sare u kacay warbaahinta caalamiga ah ee danaynaysa arrimaha Somaliland, waxaana la filaya in ay dalka yimaadaan wariyayaal ka socda warfidineeyada caalamiga ah ee ka socda dalalka dunida.